Sheekh, nin ayaa igu kaxaynaya bay leedahay inaan xaaskiisa ahay, anna waxaan ahay marwo la qabo. Mar dhow marka uu kaxeeyana waxaan rabaa anna inaan ninkayga soo dhoofiyo, marka lacagta aan ku soo dhoofinaya ma xalaalba?
Gabadha ee qaxoonti ahaan lagu kaxaynayo laleeyahay waa xaaskaygii ee weliba nin leh, dee horta sidaynu u baaba'nay bay sheegaysa, laakiin nin fiican baa xaas baanu isu nahay baa la yidhi, waxaasoo dhami uma muuqdaan. Marka waxaasi wax khatara weeyi, halis badanna keeni kara. Beentuna sideedaba xaaraan bay ahayd, gaal iyo muslim toona in been wax lagaga qaato diintu ma ogola. Gaal iyo muslim toona in been wax lagaga qaato diintu ma ogola. Marka arrin waxaas ha la joojiyo, dhulkana ha la aamino, ha la shaqaysto, wax ha laga qabsado dhulka. Wax gaalo laga soo qaatay macna male. Ganacsatadeena waaweyni waa kuwii halkan ka shaqaystay wey. Ganacsatadeena waaweyn ay noo joogtaa waa kuwii halkan ka shaqaystay. Kuwa xataa dibadda wax ka soo qabsatay waa kuwii inta markay waxoogaa yar heleen halkan kaga shaqaystay baa wax noqday. Laakiin kuwa meelaha joogaa intooda badan waa shaqaale, quutal daruuriga iyo nolol maalmeedkay la tacaalayaan, la daalaadhacayaan. Marka qofku meeshiisuu wax ku yahay, meel uu qaxoonti ku yahay oo soogalooti ku yahay oo uu madow yahay, soo maa madow haddana soogalooti ah oo haddana muslina, wax alla wax qiimo iyagu ku yeelayaan ma jirto, ku bahdilayaan. Marka halkaaga aad qiimaha kuleed, karaamada kuleed, nink inank reer hebel ku tahay ayaa macno kuu samaynaysa. Halkaaga aamin. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.